Waxaan leenahay kursigeena Axmed ma jiray, shacabka Soomaaliyeed buu jiraa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aada doorasho qof iyo codaa la aaday aada.
Doorashadii dadbaneed lagu noqdo oo dib Axmed Madoobe aad kursi ku doonato, ma laga yaaba inay saas dhacdo?
Waa mahadsan tahay, saaxiibkay qaaliga ahow. Runtii anigu ma fakarkaas saaxiibkay Axmed Maxamed Islaam shalayna aan isku qabanay, tii ka horreysana aan isku qabanay, haddana aan taaganahay. Qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya in la dhaawaco, mar kasta la dhibaateeyo oo kursigaan aan jeclahay la yidhaahdo meesha la fadhiyo, wax micnaha ma soo kordhinayso. Annaga waxaa naloo egmaday oo naloo dhaartay oo kitaabka naloo mariyay waa xildhibaannimo. Shacabka Soomaaliyeed inaan ku mathalno halkaas stateka hadda uu asaga joogana, anigu ninka ku abtirsado deegaan ahaan ka soo jeedaan ahay. Shalay ninkii madaxweynaha ka ahay oo ku haystayaan ahay. Heshiiskii NCC dowladnimada Soomaaliya loogu buddigay, doorasho qof iyo coda la aaday, sagaalka saxiix uu ka soo maray ayuu walaalkii Axmed Maxamed Islaam diiday. Maalin kastana in caqabad dowladnimada Soomaaliya lagu ahaado wax micnaa ay soo kordhinayso ma laha. Taa daraaddeed anigu mana taageersanay, mana ayidsanay, fakarkaygana waa cad yahay. Axmed deegaankana isaga ma lehe, Soomaali buu ka dhexeeyaa. Shalay waa loo egmaday, waa loo dhiibtay, waa loo doortay. War maantana Axmedow, waddada aad ku socoto waa khalade. Waxaan leenahay ka joog, kuma anfacdo. Run ahaantii anigu intaasaan aaminsanahay, fikirkaygana waa intaa. Waa in dowladnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Prime Minister Xamse Cabdi Barre, heshiiskii dowlad goboleedyada, mudane Cabdicasiis Laftagareen, mudane Qoorqoor, Guudlaawe, Cali, dhammaan heshiisyadii NCC da sagaalka kulan ee soo dhacay oo Axmed Maxamed Islaam saxiixiis uu ka muuqdo ayaa la fulinayaa, waana meel maraysaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa maslaxad u ah maanta, xalna u ah in doorasho qof iyo coda la qabto.
Wadatashiga dadku waxay u arkaan in Soomaalidu ay wax badan u tarayso. Adigu maxaad ku diiday?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa neef gooracanigeeda kama laabto. Axmed taladiisii ayaa soo idlaatay. Wadatashigaas wadatashi micno ku dhisan ma aha, mid Soomaalinimo wax looga qabanayo ma aha. Waxaan leenahay kursigeena Axmed ma jiray, shacabka Soomaaliyeed buu jiraa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aada doorasho qof iyo codaa la aaday aada. Axmedna idiima soo qori doono, idiimana qori doono insha Allahu tacaala. Doorashadaasaa la aadi doonaa. Haddii shacabkaada aad wax ka doonatood ka waysana ku qanac, haddii aad ka soo heshana ku qanac.
Haddii doorashadii dadbaneed lagu noqdo oo dib Axmed Madoobe aad kursi ku doonato, ma laga yaaba inay saas dhacdo?
Anigu sideedaba Axmed kursi iima haaye, deegaankayga iyo shacabkayga ayaa kursi ii haaya. Midna cabsi kama qaba sideedaba. Axmed amuu wax ku qoraayo ama wax ku siiya midna shalayna asagana ima siin, maantana ima siinin. Talada deegaankayga iyo dadkaygaan ku mathalaya mo isaga kursi ima hayo. Taas ayaana sabab u ah inaan kalsooni isku qabo. Fakarkan waa lagu leeyahay ehna aanan aaminsanayn sideedaba.